Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo weheliyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland Mudane Maxamed Xaaji Cismaan ayaa maanta magaalada Boorama ka daahfuray mashruuca dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha, kaasi oo laga fulinayo deegaano hoos yimaada gobolka Awdal. Mashruucan ayaa waxaa maalgelinayay sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, waxaana furitaanka kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka, madaxda sanduuqa SDF, maamulka gobolka. Ugu horeynna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama Mudane Maxamed Axmed Warsame, waxaana hadalka uga dambeeyey gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Mashruucan aynu daahfurkiisa u joognaa waa mashruuca nafaqaynta carrada iyo biyaha. Run ahaantiina marka laga hadlayo deegaamadaasi ay ka mid yihiin Dila Jaaraa Horato iyo Badanbed Xeegu, waxa weeyaan deegaano ku habboon waxbeerista iyo wax soo saarka. Saa darteed in laga fuliyo mashruuc noocan ah oo ay SDF maalgelinayso waxa weeyaan mashaariic waxtar u leh deegaankeenna. Wax soo saarkuna wuxuu qayb weyn ka yahay nolosha bini'aadanka.
Mashruucan maanta laynoo daafuraya waxa wanaagsan marka hore in dadku fahmaan in waxaan la qabanaya waxa iyagu leeyihiin, in ciidoodii daadku qaadayo loo kaydinayo, in biyihii iska socona badda gelayo, bal inta taaggeena dhaaman waaweyn malaa samaysan kari mayne aynu qabsanno oo ay biyuhu dhulka inoo galaan. Waxay ku xidhan tahay markaa inuu dadku intuu fahmo isagu wixiisi ilaashado. Sustainability-ga ka muhiimsan waxaan la qabanayo. Wixii haddii inta la qabto dabeedna halkaa lagaga dhaqaaqo, dabeedna ay sidii ku dhammaato.
Dhinaca kalena agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha ee Somaliland Mudane Aadan Cabdilaahi, egas wasiir Mudane Axmed Muumin Seed iyo wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka Somaliland Mudane Axmed Xasan Taajir oo halkaasi ka hadlay.
Maanta farxad bay noo tahay aniga iyo wasiirkaygaba inaan maanta magaaladan Boorama aan ku daahfurno mashruuca dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha, oo wuxuu u qaybsamaa ilaa afar qaybood oo waaweyn ayaa mashruucu ka kooban yahay. Qaybta ugu horeysa waxa weeyaan dhisidda bulshada lala shaqayn doono in la capacity-googa kor loo qaado oo la dhiso. Qaybta labaad ee mashruuca ku jirta waxaa ka mid ah horumarinta iyadana qaab dhismeedka bulshada. Qaybta saddexaad ee mashruucani uu ka kooban yahay waxa weeye iyaduna qaybta dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha. Qaybta ugu dambaysa oo qaybta afraad ah waxa weeye horumarinta dhinaca beeraha. Aan rajaynayno inuu noqon doono mashruuc miro dhala oo wax weyn ka tari doona wax soo saarka iyo horumarka beeraha iyo nolosha dadkaba.
Inagu dhammaanteen wasaaraddu inaan lagu ilaalin waa inaynu eeganaa mashruuceena. Dadkuna yaana u qaadanin wax la boobaya kolka la mashruuc halkaa ka bixiyo waa hay'ad baa wadda. Waxay u qaadataa inaan cidba lahayn, innagaa leh, innagaa laynoo fulinaya haddaynu nahay reer Baki amba reer Awdalba haddaynu nahay. Kolkaa waxa weeyaan qof walba xil waa inu iska saaraa mashruucaasi siduu u fuli lahaa.
Markaa runtii mashruucani waa mashruuc aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirkii agaasimo oo gartay inaan shalay ii sheegay inaan xafladda kala soo qayb galo. Waa ixtiraam, maadaama 3 sano aan mashruuca dib u socday, maadaama aan ahay ninka mashruuca gobolka keenay, way igu ixtiraameen inaan maanta ka mid halkan ka idhaahdo. Taasina waa sharaf ay tahay. Waxaan noqonayaa wasiirkii u horreeyay gobolka $5 milyan keena, taana waa in hoosta laga xariiqo.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland Mudane Maxamed Xaaji Cismaan iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ugu
Waxaynu ku haynaa, waxaynu haysanaa inaku biyo iyo ciid baynu haysanaa. Marka biyaha iyo ciidda aynu haysano haddii ay naga dhammaado, ciiddu ay biyaha iyo ciiddii oo wada socdaa badda galaan, goordhow xaaladdu way adkaan, dhul desert buu noqonayaa. Marka sidaa aawadeed waxa aanu go'aansanay in dee marba meeshii u baahan in wax laga qabto in maxaa ahayey mashruuca loo fuliyo oo biyihiina la joojiyo, ciiddiina la joojiyo, inaanay badda inaga gelin. Mashruucyada noocaas oo dhanna meel kasta oo Somalilandna waa la gaadhsiinayaa. Waxa weeye himilada muxuu ahaayey dowladda maxaa yeelay Muuse Biixi iyo Saylici inay meel kasta gaadhsiiyaan oo biyuhu aynu qabsanno
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada deegaanadaasi ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan mashaariicdani.
Wasiirku iga soo horreeyey oo halkana in lagu daahfurayo mashruucani dhaqaaleynta ciidda iyo biyaha, oo mashruuc aada iyo aada u muhiim ah. Mudnaanta xukuumadda Somaliland ay ka mid tahay in ciidda iyo la dhaqaaleeyo biyaha si wax soo saarka dalku u hagaago ama daaquba u noolaado. Marka hore waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa mashruuca la yidhaha Somaliland Development Fund oo inaga caawiyaan laba dal oo aada u qiimo inagu dhow oo inagu macaawino badan, oo ah dalka Ingiriiska iyo dowladda Denmark. Waxa kale soo raaca waa dowlado yar aan badan ku darin sanduuqaasi, laakiin sanduuqa waxaa hogaamiya oo lacagtoo badan ku bixiya labadaa dowladood. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyaga ciddii kale maaragtay sanduuqa maalgelisa. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa wasaaradda runtii soo agaasintay, hadday tahay wasiirkii hore qorshaha hore ku daray iyo wasaaradda qorsheynta maaragtay dhiirgaraysa mashruucan SDF ta, dhiirgaraysa oo qaybisa qaranka u qaybisa. Hadday reer Awdal ka heleen qaybtii biyo maaragtay biyo joojinta iyo maaragtay dhaqaaleynta ciidda, inta ay ka heleen maanta la sheegay saddex afar degaan oo ka mid ah, waxaa laydinka baahan yahay idinku qudhiinu, maadaama layna caawiyey, inaad dadka degaanadaasina ay qaybtooda ka qaataan oo xooggooda ku daraan, xooggooda inay ku daraan oo ay mashruuca soo dhoweeyaan oo ay ka faa'iidaystaan.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.